Nadwo cilmiyeedkan ayaa ahaa kalfadhigii 10aad ay soo diyaariyeen xarunta dacwada Nugaaleed ee arrimaha diinta iyo waxbarashada ee gobolka Sool, waxaana uu socday kalfadhigan muddo 4 maalmood, kaasoo ay marti gelisay degmada Xudun ee gobolka Sool. Nadwo cilmiyeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 17 deegaan oo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale waxaa marti ku ahaa culimada waaweyn ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay nadwo cilmiyeedkan islamarkaana martigeliyey kalfadhigan xarumaha kale ee dacwadeed oo ay ka mid tahay xarunta dacwada ee Hawd ee deegaanada gobolka Sool, iyo sidoo kale xarumaha kale oo ay ka mid tahay xarunta Booc. Maamulka xarunta dacwada Nugaaleed oo faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in nadwadan ay qayb ka tahay kuwii soo socday sanooyinkii ugu dambeeyey.
Tobnaad saan hore u sheegay, deegaamada lagu qabtay degmada Xudun baa ugu badnayd, 5 jeer uu ka dhacay. Taleex 2 jeer baa lagu qabtay, Orbogeys iyo Sarmaayo Godaalana marmar baa lagu qabtay. 10-kaa jeer buu shir ku dhacay. Shirkana aad baa loogu faa'iido degmo kasta oo lagu qabto. Marka iyadoo wacyi gashan oo dadku ay isku abaabulan yihiin baa looga tegi jiray oo culammada ka faa'iidaystay oo su-aalihii ay u baahayaan diintana iyadoo laga jaahil saaray, wacyigelintii guudna iyadoo si fiican la isugu dubariday baa laga tagaa, oo culimo badan baa shirka ka soo qaybgeli jirtay. Culimada hadda loo jirto shirkaas ujeeddooyinkiisu taa ugu weyn waxay ahayd in dacwada kor loogu qaado. Waxaa kaloo ka mid ahayd barashada qur-aanka in aada loogu tayeeyo, oo run ahaantii meel fiican maraysa, oo waqtiyada la bilaabi jiray bilowga ahaa afar afar mandiqaa ka soo qaybgeli jiray ama afar degmo, haddana dhowr iyo toban degmo saa arki doontaan baa ka soo qaybgalay. Marka waa arrin u baahan dadka laga yaabo inay hantida haystaan inay wax ku bixiyaan, waa wax aada iyo aada u mudan oo laga yaabo qofku inuu hantidiisa meelo kale ay ka baxdo. Shirku sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb isna waxaa jira dumarka ah oo dumar ka tirsan baa jira iyaguna markaska, oo iyaguna nashaadaad wada oo intii hadda magaalada ka waday oo muxaadiraad galay.
Halkan waxaa ka dhacay dee shir weyn oo maalmahan dhan socday. Waxaa isugu yimi deegaamo fara badan ka kooban 17 deegaan oo deegaamadan ah Nugaasha.
Kitaabkii Ilaahay baynu inaguna sharfaynaa. Sharaf waxa ugu filan dee sida loo soo camiray ee loo soo maamuusay waa mucjiso. Kitaabka Ilaahay waa mucjiso. Halkaas baynuna ka sii wadaynaa sanad walba haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Marka soo dhowaada marti sharafta faraha badan ee meelaha duwan ka timi. Wasalaamu calaykum.
Culimada iyo dhammaan qaybaha noo yimi, ku soo dhowaada magaalada Xudun. Aada iyo aadna waxaanu idinka mahad celinaynaa hadyadda wanaagsan oo aada noo keenteen ayaanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay reer Xudun oo idinkuna hadyaddaa laydin keenay, wax la isu keeno oo hadyad tii ugu wanaagsaneed baa laynoo keenay, culimmadii baa inoo timi. Waa inaynu qaadanaa oo weelaynaa oo ku dhaqannaa oo fulinaa. Qaybo badan oo madaaris ah oo waxbarasho baa halka jooga oo dhallinyaro ah oo ku tartamay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa ragga dhallinyarada ah oo arrintan fikiray markii ugu horreysayba oo fikirkan keenay. Waxaana u sheegayaa fikirkii ay markii hore abuureen oo markii hore fikir ahaa inuu isu beddelay ficil.
Markaska Nugaaleed shirarkiisan qiimaha badan ee la tilmaamay inay marayaan ama uu marayo shirkii 10aad, sanadkanna lagu qabtay magaalada Xudun, oo 10-kaa shir 5 ka mida Xudun ay nasiib u yeelatay in lagu qabto. Waxaan odhan karaynaa waa shirar Ilaahay tabaaraka wa tacaala shirarka loogu dhowaado ee ajarka lagaga helayo ka mid a. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro foqooda iyo shirarkooda ilaa shir wanaag la isku farayo, sadaqo la isku farayo. Reer Xudun aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen waa u ducaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigii lagu badhaadho, lagu barwaaqoobo, la isugu yimaado ee aan balaayo arkin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainooga dhigo.
Runtii waxaan u malaynayaa qof walbaaba indhihiisu wax ku arkaa. Xudun inta aan laga bilaabin aqoonta diinta iyo macaahidda iyo malcamadaha say ahayd iyo maanta siday tahay, qof walbaaba oo degaankaahi wuu qiimeyn karaa. Sida culimadii ugu horreey ay sheegtayna, shayga ugu qiimaha badan waxa weeyaan inaan diinteenna qabsanno, iyadaa adduun iyo aakhiraba aanu ku horumaraynaa. Marka waxay ila tahay dhallinyarada maanta qur-aanka lagu ababinayo waa hoggaankii berrito dalka iyo adduunkaba. Muslimiintu uma samaysna inay maanta gobolka Sool ay ka taliyaan. Odayaasha degaanka iyo culimadooduba barnaamijkaas weyn oo islaamiga ah baa la rabaa nin walbaaba inuu ka qayb qaato. Macnuhuna ma aha culimada keliya diinta mas-uuliyaddeedu ma saarna. Kullukum mas-uul wa kullu mas-uul can raciyati. Qof kasta oo muslina waxaa saaran mas-uuliyadda.
Sidaas ayaa macadkaas ku shaqeeyaa muddo hadda sanad wax yar lah. Waxaan u malayaa macallimiintii macadka gacanta ku hayay halkan qaar baa ka jooga. Sidaasoo kale waxaanu dhisnay malcaamadda magaalada Daryageesa weyn oo Xudun u jirta taqriiban ilaa 20 kilomitir. Waxaanu dhisnay malcaamadda Saaxo Gebagebo oo iyaduna degmada Laascanood ka tirsan oo iyadana aanu gacanta ku hayno. Sidaasoo kale waxaanu dhisnay malcaamadda magaalada Dibshabeel.
Annagoo ku hadlana afka degmada Xudun iyo odayaasha iyo ganacsatada, waan idin soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh degmada Xudun mar haddii maanta lagu qaflay xafladdii diinta islaamka oo kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo, oo kitaabka Ilaahay waxa weeye tartanka qur-aanku waa waxa ugu qaalisan. Halkan waxaa lagu qaban jiray, waynu arki jiray xaflado lagaga hadlo hay-ad baa timi waxaasay sidaa, laakiin maanta shayga ugu qaalisanaa oo ahaa xigmaddii Ilaahay, qur-aanka Ilaahay inoo soo rogay.
La qabto haddaan laga shaqaynna ma socoto. Ma aha haddii la cibaadaysanayo keliya oo aan la shaqayn diintu ma taaba gasheen. Nebigu sal allahu alay wasalam isagaa diinteena soo gaadhsiiyey, malakul Jibriil waxyiga u keenayey. Shaqada ugu badan uu qaban jiray waxaa shaqo inuu diinta ka shaqeeyo oo shirar la socdaa. Maxaa inaga khaldan? Maxaynu horumar samaynaa? Maxaynu kordhinaa? Masaajido intee leeg la dhisaa? Malcaamadahee la sameeyaa? Iskuullada iyo madaarista sidee loo habeeyaa? Sidee dadka khayrka loo gaadhsiiyaa? Siiyaan diinta islaamka iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, ku dhaqankeeda, ku dhaqankeeda, ku dhaqankeeda ay ihtimaamka siiyaan. Taasina waa qodobka labaad aan gudbin lahaa. Waxaan ku soo khatimi lahaa run ahaantii Xudun waxay mudan tahay in lagu faano.
Mu'tamarka aayadda qur-aanka ee halkaa ku taqal ayaa lagu soo koobay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Intaasaa macnihii inuu ku kooban yahay mu'tamarka micnihiisu.
Laba xadiis baan ka leeyahay ama hal xadiis baan kusoo koobaya qur-aanka fadligiis. Xadiiska koobaad waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan qur-aanka dadna kor buu ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Xadiiska labaad waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuuna siiyey, wuxuuna siiyey qofka muuminka qur-aanka akhriya. Nebigu wuxuu uhi tusaalehiisu waxa weeyaan sida geedka la yidhahdo al utruja, waa geed waxa weeyaan khudaar carabta aada u jecleed oo aada u udgoon oo marka la cunana aada u macaan oo xanuuno fara badan xitaa ka daawa marka caafimaad la eego, dhiigkarka iyo dhiig joojinta iyo caloosha istaagka joojiyo iyo waxaa ka daawa ah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam kaasuu la mid yahay, waa geed qofka muuminka kaas waa macnaha waa udgoon, qalbigiisuna waa udgoon. Qofka muuminka qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay sida timirtoo kale, marka la dhadhamiyo waa wax macaan.
Marka Ilahay waxaan ka baryay, hadalkayga waa un ducaan ka dhigi doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala reer Xudun oo shirkan markii shanaad martigeliyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadka iyo diinta iyo duunyada iyo ubadka iyo ooryaha iyo adduunka iyo awoodda iyo aqoonta iyo anfacaba Allah idiin barakeeyo.
Ilaahay taasaan ka baryayaa. Gurigii laga dhergo Ilaahay gurigiinna ha ka dhigo, gurigii lagu hoydo Ilaahay gurigiinna ha ka dhigo. Ubadka Allah idiin barakeeyo. Intaan awlaadda lahayn awlaad khayr qabta Allaha siiyo, inta daymaysan daynka Allaha ka bixiyo.
Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaaha dembigeenna dhaafo inteennan iyo waalidkeenba. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo oo kii waalidkeen dhaafo oo kii waalidiintoodii dhaafo.
Qaarkood baa markaan qur-aanka ku tartameeyey kariimka ah. Waxaa tartanka galay shan degmo. Waxaa weeye shantaa degmo: degmada Godaalo saddex arday baa ka socday. Qur-aanka lagu tartamayey 10 jus baa ugu sarreysay. Waxaa u tartamay afar arday. Waxaa ku xigay shan jus, waxaa u tartamay isagana shan arday. Waxaa ku xigay saddex jus, isagana waxaa u tartamay afar arday. Marka afar iyo afar iyo shan, 13 arday ayay ahaayeen intii imtixaanka aanu ka qaadnay. Haddii aanu xakamkii ahayn, saddex arday waxay ka socotay degmada Godaalo, saddexna waxay ka socotay degmadan Xudun oo martigelisay, saddexna waxay ka socotay, laba waxay ka socotay Dhubuq Dhubuq, inkastoo waxa weeyaan magac kalena loo bixiyey oo la sheegay oo la yidhi Burcadle loo bedelay Burcadle, waana magac wanaagsan. Laba arday waxay ka socdeen degmada Awrbogays, saddexna waxay ka socotay degmada Sarmaayo. Shantaa deegaan ayaa xaq u yeeshay ama nasiib oo dadaalkoodu gaadhsiiyey inay markaa tartamaan, insha Allah. Markaa ardayga koowaad ee 10-ka jus wanka u galay ama kaalinta koowaad ku guulaystay waa ardaygii qur-aanka inoo akhrinayey, waa arday reer Godaalo ah, Jaamac Siciid, Jaamac Cawil Siciid. Ha soo kaco. Wuxuu ku guulaystay 90-kii, 99%, dhibic baa ka dhinayd ama number keliya. Markaa soo istaago. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ardaygaasi waxa weeyaan waa Jaamac Cawil Siciid oo Godaalo u tartamayay 10-ka jus. 10-ka jus u tartamay ee kaalinta labaad galay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Faarax Cali. Wuxuu keenay 84%. Wuxuu ka socday magaalada Dhubuqdhubuq ama Burcadle. Cabdiraxmaan Faarax Cali. Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Maasha Allah.
Ardayga saddexaad ardayda 10-ka jus waa Cabdilaahi Aadan Aadam Yaasiin, wuxuuna u tartamay deegaanka Xudun. Intaas waa 10-kii jus weeyaan. Markaa qayb walba saddexda arday ugu horeeya ayaa la xusayaa oo abaalmarintaa kooban la siinaya, laakiin waxa kale helayaan alle xaggii baa ka fadli badan. Waxaan u gudbaynaa ardayda shanta jus ku tartantay. Ardayga koowaad waa Cabdirashiid Maxamuud Aadam, kana socday magaalada Godaalo. Maasha Allah, soo kaco.
Cilmi oo baxday galabtii Khulaasaada ama galabtii Talaadada. Arbacada galabti aroorteedu waxaa baxay laba mawduuc. Mawduuci koowaad wuxuu ahaa madaa Ramadaanu famaa bacda, Ramadaan way tagtay, maxaa ka dambeeya ama maxaynu samaynaa, madaa Ramadaanu fa kayfa xaaluna bay ahayd. Waxaa ku xigay kitaabkii aynu bilownay ee ahaa Khud Caqiidataka, kitaab mufiida runtii fudud oo aanu islahayn dadku way la wadaagi karayaan buu ahaa. Laba waqti baa loo kala qaybiyey maadaama aanu ku filay waqtigii horaa. Maalinta Arbacad ayaa waxaa wada baxay kitaabka iyo muxaadirada. Gelikii dambe ee Arbacada waxaa baxay mawduucii ahaa aldahaara wa kayfiyatuhaa, sibaa u dahaaro qaadanaysa, dahaarada iyo tacriifkeeda.
Seebay u dahaaro qaadanaysaa salaada iyo kayfiyadeeda. Mawduucii ku xigay ee baxay wuxuu ahaa iyo kitaabkii oo sii dhammaystirmay intii loogu.